Waxaan rabaa si ay u ogaadaan xildhibaanada inta badan maxaa pointigaas muhiim ka dhigay oo pointyada kale aan muhiim uga dhigin. Waxaan isla fiirinay qareennada saa ula socotaan ma ogiye, haddaan aniga iyo Khaalid aan ku dacwoono guri, laakiin Khaalid wuu ogyahay guriga in aniga aan leeyahay. Khaalid uu qareen soo qabsado, qareenkana wuu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo oo shaqadii ka qabsanayo oo sidii lagu kala awood sarreeyo, ama codkeer ha noqoto ama si la raba lagu noqoto ama lagu laaluush bixiye, loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ahaa. Asalka haddii ay u dhammaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraato wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsi ku qadimaysid ah, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo false tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi, in xabsi la raaciyo, in xabsi la raaciyo. Qareenaa taadi aamus ya Marya Haru qareen u doodaysa. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas oo inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi ku qadimaysi, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso, oon markhaati ka ahay inay hadda dhacday aniga dhowr arrimood oo noocaas oo kaleeta ah oon goobjoog ka ahaa. Waxaan qabaa qareenkaas in tillaabada laga qaada ay noqoto maaha in oraal la siiyo ama digniin la siiyo maaha, in la xero waayo oo minimally one year. Waa mahadsanta, guddoomiye.